Iska daa wax kale eh, ninkan nolosha la soo wadaagay inannimadaydii ayaad neemkiisii haysaa. Sharaf bay igu filantahay inaad teemi geliso, inaad soo raadiso xitaa beri nin maxay taleen gogol la wadaagi jirayo ninkaygii ahaa oonan anigu xasuusan today. Nacalla hooyadaa ku yaalla yaa kugu kalifay? Anaa kugu kalifay. Midda kale, magac feega baa laguu soo dhiibay nayaa. Xamse Shimbir baa lagu soo yidhi nayaa. Maadaa yaqaana Xamse Shimbir? Goormuu waddanka ka soo baxay nayaa? Goormuu Yurub yimi nayaa? Nacalla hooyadaa ku yaalla, adareesyo qaldan baa la iskaga kaa soo dhiibayaa. Markaad doonayso qofka inaad caydo nayaa, caydo maxay tolay buuglan la imanayaa. Nacalla aabaha ku yaallay, sabi baan ahaa nayaa. Markuu Yurub soo galay ninkaad sheegaysa sinjiyadda hooyadaa wase nayaa. Midda kale waxaa tiri ninkaagii hore oo inan Isaaqa dhashay noon ayaa hooyadina gabadh Daarooda weeyaan. Inaad fake news lagu soo akhriyay kuu sheegaya, isaguna waa nin Daarooda. Siday kugu tahay nayaa? Nacala aabaha ku yaalay. Dad nayaa marjac loo noqda le baan anagu kasoo agtoosnaa. Adiguna nayaa raggiina idin gada. Nacala aabaha ku yaalla. Annagana raggayga waxaan uu keennaa dad la garanayo, dad nayaa maxay tolay nasab lo oo marjac la nayaa. Idinkana ragga reesha Isxaaq baa heer ay gaadheen gabay xoog telefoonada idiga wasaya. Nacala aabihiin ku yaalo, maxay tolay nin kastuu la hadlaya leeyahay naag baa telefoonka wasta. Nacala aabaha ku yaalla. Waxaan ku uri basta lows basta bag. Haye, kay ula tagtay maanta bal yuu la hadlayo la kaftamaya naya. Nacala aabaha ku yaale naya. Caddayn iyo casayn keenanaa TikTok sare u tuuraya naya. Nacala aabaha ku yaale, anoo siilkayga halkaa yaalo kaan anigoo sida in adeerta holcisalan ayaa basta bag iyo basta lows aan leeyahay. Fadhiiso hooyo bite naya. Kaan ma keenaysaa? No way, ma keenaysid. Nacala hooyadaa ku yaale, ma keenaysaa sida ayaan sita? Waa anagoo leh 3 ishaanu miiro u soo jeednay. Ma imisa nayaa ayaan sita? Waa nin lala keenay nayaa. Maxay talay Afrikaan iyo caddaan iyo jareer iyo jarjar iyo suqaar la sinjiyada hooyadin wase. Inankeera ayaa sanadkan ugu dambeeyay imika ma aanu lahayn. Waxaanu ka saybsanay gurigeeda. Nacala aabaha ku yaala, iyadoo la qaba marwo sheeganaysa, iyadiyo ninkeedaba la wada wasaynin naya. Oo xashishad baanu u doonanay miyaan lalahayn dhila ee dhiladu keenta goot naya. Naagta cadayga maxay tolay intaad tagtid naya bishaarooyinka din yaroo ubaxyadaad maanta urursatay intaad bishaaro naya bishaarooyinka Hargeysa ku yaala tagto, burushyada naya dadka cadaanka ay soo iibsadaan, dadka Yurub ka soo degaa soo iibsoo ku cadan naya. Shaanish shaanish baana ku caday naya ilkahaaga. Nacala hooyadaa ku yaalay, dhila ee dhiladu keentay ceebtadi ii qaba. Adeernayaa anaa idin ciilay, anaa weligaydi cili jirayee tolow cirkuma iga soo dumay. Anaa nayaa aydayda tihiin, anaa iga wada dabaciyaysaan. Adigana nayaa fartan adiga kuu qoraad qoraysaa. Holcisana anaa siilka iyo futada iyo afkaba sharoota kaga xidhay holcise. Inantoodana nayaa aniga adeerkay Tiimbaro ayaa ninkeedo halkaa guriga hortiisa ku xidhan oo birihii maxay tolay shaagaga bira laga saari jiray ayaa xasuusta loogu xidhay dhulka. Nacala aabaha ku yaalay, intan silsilad loogu jabiyey ayaabuu Tiimbaro la tuman jiray. De gabadhay muudgal tiimbaraa la tuman jiray. Nacala hooyadaa ku yaalay, tiimbaraa dad ka dhigay. Nacala hooyadaa ku yaalay, tiimbaraa bini'aadanka idigu soo daray sinjiyada hooyadiin wase. Ceebta dadka la noolna waa idinka nayaa. Haye, holcisa waa naagta keliya ta gusaska diyaaradaha u kala raacda. Nacala hooyadaa ku yaalay, adaanay kaa kula dhalatay qalbadaa jaban. Inantoodana ayaa nin kala tuntay saa uu dibaha ula dhacay. Waa nin aniga in adeerkaya oo ay la qiili jirtay, la tuman jirtay. Nacala hooyada kale alaan dhalfadiisa nuugaysaa. Haye, arabna buknuu ma odhan karta. Waxay ogtay realitygeeda in la keenayo. Nacalaa hooyadaa ku yaalla inay el qortan ayaanay xaqayga tay, inay waajibkayga tay. Idinkana dhilooyin dhilooyin dhalay oo wada da'ayo, wada ciilanoo wada soomalhaadayaa tiinayaa, dhibkaana wada dareentaa.
May maqlaysaa?
Haa, habar Hindaay.
Habar yar, Ilaahay baan kugu dhaariyo, hoosu deg.
Maxaa ku
Habar yar, Ilaahay baan kugu
naagaana siida hooyadooda sooyin.
Soo deg, habar yar.
Haye habar, waan kaa daba imanaya jiirkaygii, haye.
Soo deg, habar yar, waxaan waa ceeb, habar yare. Dad tale baa tina istaayad, maxay isku haysataa?
Maa waxaan talmaa waa dhadigii awalba aynu dhangadaa la dhici jirnay.
Habar yar, Ilaahay baan kugu dhaariyo, soo deg.
Haye habar, Ilaahay dad ugu dhaar.
Soo deg, habar yar.
Deg deg ayayo, deg ayayo.
Ilaahay baan kugu dhaariyay bay ku tiri, iska dego qorato.
Ducaan kugu daraya.
Ilaahay qofka marka lagu dhaariyo waa
Haye haye, tuur, haye saaxib, haye waaye.
Ilaahay baan kugu dhaariyay qofka ku
Waa hodanay adiguna sheekadaas halkaa walaal ku dhammaada hayscaayina. Dad ilmaadeera baa tiina, dadku way iskala roonaadaane. Hayna adeer, waan ku salaamaya saad ii soo qabatay.
Hayo walaal qurxay, hayo walaal. Naayaa dhoolay, soo dhawow. Naa wajibuur baa saaran, wajibuuray, soo dhawaadnaa.
Halkaa waxaa usoo fuulay mataqaana?
Thank you, Siri Caaday.
Halkan baan iska yara saarnaanayaa.
Saatay qaali.
Halkaa waxaan usoo fuulay makuu sheega?
Space baan siinayaa. Maxaad dhihi jirtay dumarka? Waxaan siinayaa wixii aad dhihi jirtay baan siinaya.
Feedback, ha, Fantastic feedback. Maanta laakiin walaahi baalkani waa boring be.
Ha, feedback baan siinayaa. Si waa aniga ku iri dhilooyinka feedback wax ku qaadan mayaane.
Isoo kala gareeyan aan feedback aad iga soo daawataan inagoo
May maqle naatala ma lay maqlaa?
Maxaa kugu dhacay dhoolay? Makaagi kalaad weyday akoonkaagi weyday.
Kaygii xumaayoo kaleeta ayaan ti ayaan qurux tii ogaadeenkii xataa qolkiiba iga soo weerareen.
Muudka, muudka, muudka. Muud galde meerfoon samecadda waan iska yar saaray walaal.
Hodan Gabilay saaxiib.
Dee ii yar banee inaad erdee.
Saaxiib waa kuu banaynayaa saaxiib, sig horta waaye wax yar ma kula hadla adaa dan yar kaa leeyahay.
Markaan dhameeyo qalbi baad ila hadli haa.
Haye saaxiib, maya wax yar, daqiiqad keliya saaxiib, daqiiqad keliya.
Maya Markaan dhameeyo aad ila hadli qalbiyo kaadi.
Haye.
Aya.
Hodana waa la dejiyey, ma iska daysi qaadano.
In adeer markay caytamaysay waa markay dhamaystay waa la dejiyey, markay bilowgeysay bay soo kori lahayn inantu inantaana waan salaamaya halkaa ka degtay sharafta leh.
Anaa hadda ku dhegaysanayay qaali, marka ma soo qabta sooma.
Inaad soo qabatay ahayd walaalo u banay intay tiri markaan idhaa baa lagu kala dhamaanayaa meesha. Horta waxaan kuu sheegayaa inaan mar walba qof walba mara kuu geliyey oo tiri siriicaada ilaahay baan kugu dhaarshee bardii bood maxay baad ka buuxdaayey makhraati fur axay ax halkaa ma ku gaadhsiiyey, halkaa ma ku gaadhsiiyey inaad tiraahdo hebel muu ahayn oon qodob qodob kuu dul istaajiye caydaadii yaa oonan hal cayood leedahay in aniga kulayl ii qabo mid toona igu hayn ma ku keenay axay ax ma u yeedhatay siriicada ma ku tiri muudka iga soo bax siriicada ii qaba garbaha dhool bay ag fadhida maxay buu ahaa Xamse tollaayo tollaay ma kaaga keenay? Haddaad tollaay odhanayso maxaad halkan u timid? Haddaad dadka marad gashanayso maaragtay dadka ilaahay ku dhaaranayso maxaad halkan ka soo doontay? Haddaba awowga Arab khaniis buu ahaa, khaniis welibana aan tarmin buu ahaa. Runtaa kuu sheegayaa, raggiinuna waa khaniisiin. Haddayna khaniisiinaan dunida intay tarmaan bay wax noqon lahaayeen. Haye nacalaa hooyadaa ku yaal dhilayahay dhiladu dhasha. Runtaa kuu sheegayaa, caydeeda waad qodob qodobaynaysaa, caydeeda waad dul is istaagaysaa, taan ku idhaahdo waad qeexaysaa. Marka iminka lagu dejina markaad bilaabaysa may ku dejiyaan? Markaan dhammaysto unbaan halkan ka degaya anigu inta idiin sheegayaa. Haa, haddaba Xamdi Canjeex baa tiri la Daarood baa laa Hodan Gibil waxay Xamdi Canjeex sidaa ugu caayaysaa. Kuwa yagaad adigoo caayaysaa caydooda kuma muuqato. Hablaha yaga sharafta laad caayaysaa caydooda kuma muuqato. Sababtaan waan kaa cayb badanahay, waanan kaa cay kululahay, waanad ogtahay walaasha inaa u jiijiidayo. Laakiin anigu dan iyo muraad kamilida naagahanaad caayayso wayna ogyihiin kuleyle qabow kuma hayaan. Haye aniga ilma adeeraday ma leeyahay si xun baa loo caayay? Inta inan sharaf laad caayaysa axmaq leeyahay ma damqanayaa nacal adigii hooyadaaba kala dhilo yahay dhiladu dhashaa ma leeyahay Bashir wax saad u caayaysa ciil baad u qabtaa, Degan Muse saad u caayaysa ciil baan u qabaa, ciil baad u qabtaa, libaaxadda Saaxil saad u caayaysa ciil baan u qabaa, libaaxadda Saaxilna walaasha saad u caayaysa ciil baad u qabtaa. Aan waxaa ka sheekinay maad arkaysaa? Ayaan si taawo saad u caayaysa ciil baad u qabtaa, Holciso saad u caayaysa ciil baad u qabtaa. Anoo kula miyaad arkaysaa? No way, ma arkaysid. Nacala adiga yaabahaba ku yaal kulayl iyo qabowna iguma haysanayaa. Haddaad caydo iyo haddaad amaanto waa isugu ka yimid, iyaguna carrax ma odhan karaan sababtaa gustaqa oo ciilana oo TikTokna waxay ku joogta la yaqaano oo halkanna waxay ku fadhida la yaqaano. Waxaad ku tiri kitaab ku dhaara caruurtayda in laga qaatay. Imikaan kule waa lagaa qaatay oo saddexdiina mudo samaro way kaa maqan yihiin oo sabtidaad booqataa oo bartaan ku fadhiya waxna kama bedeli kartid. Dhaartan ma dhiig islaam baan gala, ma dhiig islaam baan gala. Anaa kule waxaad cay ka maansoonaysa halkaa ka caytamta dhilada dhashay kulayl iyo qabow gumahaysa cidna anigu marag ma gashan, cidna uma yeedhanayo. Halkaa waxaan odhan karaa Hodan Fashion soo qabsay in adeer in carruurtii lagu qaatay kaale ilaahay baan ku dhaashay ku marag fur ma odhanayo, carabkaygaan ku kalsoonahay. Haye Isaaq baaware ma joojinay in adeer intay tiri markaan idhahdaan degayaa qalbiye. Haa. Haye hablahayga sharafta leh dadkoo dhan anigu intaan iska daayay arabkoo dhan baan kelida cayda aanan ka maansoon karin. Nacla adigii hooyadaa ku ilaahay leeyahay dhidika ka soo abuurantee khaniisiinta dabada laga maro ee bilaa facay bilaa isirkaa ka soo tafirantee anigu adoo kalaan kuwasi karaa anoon uba gudbin reerkaagii ciddaadaba ayaanan maaragtay mar kaliya biyo kaban karin. Adna qandhuuftoodiga sii daynaya baaq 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 baaq. Aye imikaan kuugu celinayaa in adeertahay sigaar cabaysaa la keenay burbur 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 burbur. In adeertahay sigaar cabaysaa la keenay burbur burbur burbur. Adigoo siilka faytaa lagu keenay burbur burbur. Siil yoogar baa la keenay, Huda Aidis baa la keenay. Kuwan ilmaadeerada ma tan maanta Huda maxay hayfa iyo huufada la yidhaahdo ee timaha dhukura leh yaa mayna carruurteeda ka maqnayn? Tani mayna carruurteeda ka maqnayn? Adiga mayna carruurtaada kaa maqnayn? Sawda carruurteeda mayna ka maqnayn? Kuwan ilmaadeerada maaha.
Kama maxaa macnaha maskaxda kuma shaqaynayso. Siilka hooyadaadii qalbada jabnayd ee ciilanta ahayd ee dhilada ahayd ee khaniis ku abtirsanaysay ee faraceegu ilmo shan qof oo sakhaarina oo dibjira oo maaragtay 12 jirkooda bigradan ayaa lagu qarciyo. Haye, waxaad tiri, waxaad sheegtay inankii soo qarciyay, ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen. Run ayaa cay kastoon kugu cay waad la istaagaysa. Amar naag Sacad Muuse super power sabeera wala weeye, waxna kama bedeli kartid. Haye, hal cayan ayaa kuma dul istaagayo. Axyo ma odhanayaan nayaa sida arabu jabay ma odhanayo. Baraar sidii awal baan leeyahay nayaa. Haye, naagtan waa naag kasoo taxadirtaan kurishaad madow oo ay leedahay inaan TikTok laga daba siinin. 30-ka maanta haddii lay tumbaraacana ax ma idhaahdo. Waagaa berigiisa inta naagi maagaysa inta ii tumbaraacaysa ciiddaasi ka badan yihiin. Axna ma lihi, dan iyo muraadna kama lihi, sababtaa boog ma yihi, qabiil aan gaaba TikTok lagu xusayna ma yihi. Runtaa lagu sheegna calaa hooyadii dhidiga ku xusnayd ee bilaa qabiilka ahayd ee bilaa farac ahayd ee aadna ku abtirsanaysay. Adna oo dunida waxaad ku abtirsanaysaa ba'an ahayn ta'an ahayn. Haddii ay madhalaysaad ka sheekaysanaya iddadaabad u maansoonaysa. Anigu iddadaa ma leeki, iddadaa baa 90 jira. Hadduu madhalays anigu Ilaahay kuma gafaye. Hadduu madhalays cidi madhalays tahay, anigu 25 jir maan gaadhin baan kuhi. Adigana